Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa laba ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil ee gacanta ugu jiray kooxda Xamaas. Israel waxa ay sheegtay in duqeyn lagu dilay, meydadkoodina gacanta weli ay ugu jiraan kooxda Xamaas. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona meelo ka mid ah Gaza muddo ayay u qabatay Israel in ay dadka ay isaga baxaan. Waa goobahee? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ilaa iyo 2000 oo askari xogtooda waxaa haysa oo gacanta ku dhigtay kooxda Xamaas. Haddaba maxay yihiin xogahani oo ay Xamaas labadaasi kun ee askari ee Israa'iil ah ay ka heshay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid ah markii ugu horeysay tan iyo dagaalka Suudaan markii uu ka dilaacay, jaamacaddii ugu horeysay ayaa waxaa laga furay ama albaabadeedii loo balaqay magaalada Umdurmaan ee wadanka Suudaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhay intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Daawada, wixii aragti, fikri, araada inoo heesa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkan sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada si ay iyaguna ay noogu soo biiriyaan dhanka iyo fikradahoodii. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo Israa'iil warkaa kasoo yeeray oo ku saabsan in laba ka mid ah laheystayaashii gacanta ugu jiray kooxda Xamaas la dilay. Sidoo kale warar soo baxay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in meydadka labadaasi qof weli ay gacanta ay ku hayso kooxda Xamaas. Ciidamada Israel ayaa saakay waxa ay shaacay ka qaadeenba in ay Israel ay ka wareeshay laba ka mid ah laheystayaashoodii in la dilay. Kataib Al Qasaam, garabka militariga ee kooxda Xamaas, ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in labadaasi qof ee lasoo qabtay 7dii Oktoobar 2023 sanadkii soo dhammaaday in hadda lagu dilay duqeynaya ciidamada Israel ay geysteen. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa waxaa la tilmaamay in ay weli ay gacanta ay ku hayaan qofkaasi amaba labada la hayste ee ay Israel warbaahintoodii ay tilmaameen in lagu dilay duqeynaya ciidamada Israel ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza. Waxaynu eegi doonaa warbaahintooda sida ay daabacayaan. Labada qof ayaa waxaa la tilmaamay in meydadkoodii weli gacanta ay ugu jiraan kooxda Xamaas. Israelna waxa ay sheegtay in baaritaan ay bilowday qaabka ay labadaasi qof ay ku geeriyoodeen. Qoysaska la haystayaasha ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay u baahan yihiin in xitaa meydadkoodii labadaas qof lagu soo wareejiyo. Haddaba labada qof ayaa waxaa lagu kala magacaabaya Yagev Buchshtab oo 35 jir ah iyo Alex Dancyg oo 76 jir ah. Labadoodaba waxaa la afduubtay howlgalkii Duufaan Al Aqsa ee 7dii Oktoobar ay kooxda Xamaas ay dhulka Israel ay ka geysatay. Sidoo kale Xamaas ayaa gudaha Israel weeraro ka fulisay, waxaana la tilmaamayaa in hadda ay labadaasi qof ee la dilay uu ku dhacay gantaal ay ciidamada Israel ay ku weerareen, sida ay kusoo warantay wakaalada France Presse. Arrintan waxaa imaaneysa ayaa la leeyahay iyadoo ay ciidamada Israel ay ka dalbadeen shacabka reer Falastiin ee ku nool deegaanada bari ee magaalada Khan Yunis in ay magaalada ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa loo tilmaamay in ay tagaan deegaanada dhinaca koonfurta, maadaama ciidamada Israel ay isku diyaarinayaan ayaa la yidhi in deegaanada bari ee magaalada Khan Yunis ay howlgal military ay ka fuliyaan. Ciidamada Israel ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in gantaal ka soo dhacay dhinaca Israel uu ku dhacay deegaano ay horey u sheegeen in dadka rayidka ay aamin ay tahay inayna tagaan. Sidoo kale mandiqadahaasi ayaa waxaa la tilmaamay inay yihiin goobo bini-aadamnimo oo ay Israel ay ugu talagashay shacabka reer Falastiin inay ku badbaadaan, inkastoo dhowr jeer ay dhacday in Israel ay bartilmaameysato xarumo ay ku sugnaayeen dad barakacayaal iyo qaxooti Falastiiniyiina oo ku yaala gudaha magaalada Gaza iyo sidoo kale dhulka reer Falastiin. Sidoo kale warar waxaa soo baxaya in ay saraakiisha Israel ay shaacay ka qaadayaan in bariga magaalada Khan Yunis ay ku dhumaaleysanayaan xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xamaas. Ciidamada Israel waxa ay shaacay ka qaadeen in isbeddel weyn ay ku sameyn doonaan dhinaca soodimaha iyo xarumaha ay ugu talagaleen in ay shacabka Falastiin ay ku badbaadiyaan. Sida ay hadalka ay u dhigayaan, waxa ay ugu yeereen muwaadiniinta in ay isaga baxaan deegaanada dhinaca galbeed ee magaalada Khan Yunis. Halkaasi waxaa ku wajahan ayaa la leeyahay duulaan military oo ay ciidamada Israel ay sheegeen inay ku bartilmaameysan doonaan xubno la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Xamaas oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada. Wakaalada Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa waxa ay soo xiganaysaa qaraarka ciidamada ka soo baxay, waxaana ay ku tilmaantay in ciidamadu suurtagal ay tahay waqti weliba in ay bilaabaan howlgal. Waxaa la tilmaamayaa saacadihii lasoo dhaafay 27 qof oo Falastiiniyiina.
In ay ku shahiiday duqeymo ay ciidamada Israel ka geysteen dhulka reer Gaza, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Wafa sidoo kale waxa ay shaaci ka qaaday in laba deegaan oo sidoo kale xaafadaha Al-Suldaan iyo Xayi Sacuud ee galbeedka magaalada Rafax in duqeyn xoogan ay ciidamada Israel ay ka geysteen. Sidoo kale waxa ay Wafa ay sidoo kale ay tilmaamaysaa in meelo ka mid ah cisbitaallo kumeel gaar ah lagu duqeeyay dad rayid ah. Hal canug ayaa waxa uu geeriyooday ayaa layidhi dhaawac culus oo kasoo gaaray duqeyntaasi. Ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamay in ay subaxnimadii maanta oo Isniin ahayd in ay ciidamadoodii ay kasoo shiraacdeen saldhigga Gaza ku yaala, iyaga oo burbur kula dhaqaaqay guryo iyo sidoo kale xarumo kale oo ganacsi oo ku yaala magaalada Canaata ee la yidhaahdo ee bariga magaalada Qudus. Waa sida ay kusoo waramayso wakaalada Wafaa ee Falastiiniyiinta wararka u baahisa. Saraakiisha Israel waxa ay shaaci ka qaadeen inay burburiyeen 318 xarumood, waxaana sidoo kale ay shaaci ka qaadeen in ay burburiyeen xarumo kale oo gaaraya 359 guryo oo ku yaala Daanta Galbeed. Waxay tilmaameen in xarumahaasi ay uga shakisan yihiin inay yihiin xarumo ay leeyihiin dad xiriir la leh kooxda Xamaas ee ka dagaalanta dhinaca Gaza. Dhinaca Daanta Galbeed haddii aynu fiirino, ciidamada Israel waxa ay howlgal ay sameeyeen ay ku baacsadeen amaba ay ku galeen magaalooyin amaba guryo ku yaala magaalada Qalqaliya la yidhaahdo iyo magaalada Cazuun ee bariga Daanta Galbeed. Saraakiil maxalli ah ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen ciidamada Israel in ay galeen dhowr tobaneeyo guryaha oo ku yaala xaafadahaasi. Halkaasi waxa ay kasoo qabteen ayaa layidhi dhowr dhalinyaro, kuwaasi oo xabsiga ay u taxaabeen. Saraakiil kale ayaa sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadeen in meelaha laga fuliyey howlgalladaasi ay qeyb ay ka tahay xarunta la yidhaahdo Nusayraad, halkaasi oo ay dad ay kala baxeen. Magaalada Beyt Laxam ayaa ka mid ah meelaha ay Israel ay howlgalladu ay ka sameysay, halkaasi oo ay dhalinyaro xoog si xooga guryahooda ay kala baxday, kuwaasi oo ay xabsiyada ay iyadu ay maamusho ay geeyeen. Daawadayaal, wixii aragtay fikir iyo araada inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona Israel iyo sidoo kale laheystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas ay Israel iyadu lugaheedii amaba sidoo kale gacmaheedii dadkaasi ay ku baabi'inayso, iyadoo heli kartaa in ay heshiis ay la gasho kooxda Xamaas, sidoo kalena la gaaro heshiis maxaabiis iswadaarsi ah oo dhinaca Xamaasna ay iyagu laheystayaasha ay sii daayaan, kuwa Israa'iilna ay soo daayaan laheystayaal sarsare oo iyagu wax ka aasaasay ururkaasi Xamaasa. Daawad, wixii aragtay fikir araadona hayso qaybta faalada noogu dhaafa. Warbixino kale ayaa goordhow aad daawan doontaan oo inoo soo socda, waxaana qayb ka ah arrimaha wadanka Suudaan iyo sidoo kale arrimahan Bariga Dhexe ka taagan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas haddii aynu ku dhaafno qadarkaasi yar ee xayeysiiska, waxaynu markaana eegi doonaa ururka Xamaas waxa uu gacanta uu ku dhigay ayaa la leeyahay ilaa iyo 200 oo waa 2000 oo xog oo ay ka heshay ciidamada Israa'iil. Xogahani ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ka heshay ilaa iyo 2000 oo askari oo ay heshay macluumaadkooda ama CV-yadoodii, sidoo kale goobihii wax ay ku barteen, goobaha ay ku nool yihiin, gawaarida ay qaataan iyo goobaha ay ku socdaalayaan. Xogtan waxaa qayb ka ayaa la yidhi inay ku jiraan xitaa qoysaska askartaasi, waxaana Israa'iil ay ka baqdeen qabta ayaa la yidhi in ay kooxda Xamaas in si shirqool ah ay dadkaasi ay ku qaarajiso. Sidoo kale waxaa laga baqdin qaba ayaa layidhi qaar ka mid ah xogta ay Xamaas ay heshay inay ku jiraan saraakiil sarsare oo Israel ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dibadda iyagu ku sugan, kuwaasi oo ay hanjabaado ay u jeedin doonto Xamaas. Sidoo kale waxa ay gacanta ay ku dhigtay ayaa layidhi xitaa baraha bulshada, aaladaha ay ku adeegsadaan saraakiisha iyo askartaasi Israel ka tirsan, kuwaasi oo la tilmaamayo in xogahoodii si fududa ay ugu dhici karto kooxda Xamaas. Waxaa laga baqdin qaba ayaa la leeyahay xogtaasi gacanta ay ku dhigtay kooxda Xamaas In walwal iyo walaac xoogan ay ku dhex abuurto gudaha ciidamada militariga ee Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil saraakiishooda sirdoon ayaa shaaca ka qaaday inay ka baqdin qabaan in bartilmaameed ay noqdaan iyaga oo dagaalka aanan ku jirin saraakiisha sirdoon ee Israa'iil ee iyagu ku sugan dhulka Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Sidoo kale waxaa laga baqdin qaba ayaa la leeyahay in xogo intaani ka badan ay Xamaas ay ka hesho hadda warbixinada iyo sidoo kale xogaha feelasha ay ka heshay ilaa ay 2000 ee askari ee iyagu ka mid ah ciidamada Israa'iil. Daawada, sidee ayaad u aragtaa xogtaasi waa kooxda Xamaas gacanta u gashay oo ay hadda ay heshay? Wax ma ka bedeli doontaa madax adeega Israa'iil aysan ku dooneynin inay ku joojiso dagaalka ka socda magaalada Gaza? Ugu dambeyntiin waxaynu eegi doonaa faaladaada warbixintaasi, waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta faalada. Markaan Umdurmaan dalkaasi Suudaan ayaanu eegi doonaa. Waxaa la leeyahay jaamacaddii ugu horreysay Suudaan ah ayaa waxa ay hadda ay bilowday dhaqdhaqaaqeedii waxbarasho tan iyo markii dagaalka uu ka dilaacay wadankaasi Suudaan. Jaamacadda Al Imaam Alhaadi ee ku taala magaalada Umdurmaan ee dalka Suudaan ayaa waxaa in ka badan hal sano ay ahayd mid waxbarashada gabtay, balse hadda waxaa la leeyahay dib ayaa loo bilaabay waxbarashadii. Dad iyagu u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale arday ayaa iyagu waxa ay soo dhigayeen ayaa layidhi baraha bulshada in jaamacadda albaabadii loo furay oo ay ardayda ay dib ay ugu laabteen. Daawada, sidee ayaad u aragtaa in ay Suudaan hadda jaamacadii waxbarashada ay dib ay u furmayaan? Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.